Wasiirka wasaaradda duulistiya hawada Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay shaqaalaha wasaaraddaasi, kaasi oo lagu lafaguraya sidii loo xoojin lahaa howlaha shaqo ee bulshada Somaliland uu u hayo madaarka magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka madaarka Hargeysa Maxamed Yuusuf, taliyaasha ciidamada booliska, laanta socdaalka ee madaarka Cigaal iyo qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda duulistiya hawada.
Waxaynu gallay weji ka duwan wejiyadii hore ee ay shaqadii hore ee aynu la qabsannay ee 6da bilood dadka aynu ugu shaqaynaynay. Marka waxaa laynooga baahan yahay inuu isbeddelku marka koowaad aynu qof waloo shaqaale oo madaarka ka shaqeeya inuu naftiisa oo uu ka bilaabo oo uu isbeddel iyo dadaal iyo karti dadka uu ku qaabilo oo ugu shaqeeyo oo uu madaarkan iyo wasaaraddan iyo Somaliland oo dhanba uu ku matalo in uu la yimaado.
Oo runtii annaga marka la yidhaha xagga amni ahaan aanu nahay dadka mar walba iyagoo halkan iskaga xidhan ama ku xidhan ee Ilaahay ugu talagalay habeen iyo maalinba. Sidaa daraaddeed waxaanu nahay qaar mar walba u nugul ama u baahi badan inaannu aragno ama aanu helno wax amniga naga caawinaya.
Waxaa inoo imanaya dad baasajara fara badan oo wakhtigoodii imanaya. Dadkaasi wax badan badan bay waddanka ka maqnaayeen, waa yacnaa u soo hiloobeen. Dadkaasi waxay wataan dad weljeera oo fara badan. Sidii loo maaray lahaa ee loola dhaqmi lahaa ee loo wanaajin lahaa ayaynu had ya jeer ka shiri jirnay.
Innaga halkan baa lagu jeegareeya qofka marka horeysa, laakiin adduunka waxaa lagu jeegarayn jiray qofka halka check in counterska, halkan imanka diyaaradaha airline ku fadhiyaan, halkaas ay wixii ka dambeeya ooba qofka uu mari jiray maaragtay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka duulistiya hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo hadallo guubaabiya dardaaran isugu jira halkaasi uga soo jeediya shaqaalaha wasaaradda.
Waxaynu isugu nimi waxa weeye guntigihiis inaynu xoojinno, tayayno, dareenna isa siina ah inaynu feejignaano. Waxaan qirayaa muddadii aan joogo wasaaradda oo aan ka marakacaya in shaqaalaha jooga madaarka iyo wasaaradduba yihiin dad qiimo leh oo u qalma inay u adeegaan bulshadooda, dad ku leh qiimo oo runtii mas-uuliyaddooda garanaya, annaguna aan u hayna abaal weyn goor aanu gudnaba Ilaahayna aan rajaynayno abaalkooda gudo insha Allahu tacaala.
Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.